Assalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena meel kastoo joogtiinba. Waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtiga u tahay wacan oo wanaagsan. Haddii aad xiisaysid qisooyinka, fadlan nagu soo bir, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Isagoo uurka hooyadii ku jiro adduunka usoo bixin bay hooyadii aabihii kala tegeen. Maalintii uu gartay in nin loo joogsan karo inuu yahay, nin hadalkiisa la maqlay inuu yahayna, hooyadii aabihii ayuu isku soo celiyey. Sheekadani waxay ka dhacday wadanka Jabuuti. Gabadhani waxay kasoo jeedaa qoys danyara. Haddaba Jabuuti waxaa jira qoysas aabuhuna shaqayn, hooyaduna shaqayn, shan caruura, lix caruura haystaa, wadanka banaankiisana wax looga soo dirin, dowladuna ay caawin, ehel iyo qaraabana wax siin, oo ku dhex nool uun dariska ku dhex nool baa jira. Gabadhan hadda waxay kasoo jeedaa qoys noocaasi kasoo jeedaa. Gabadhii markii ay da-da 16 ay soo gaadhay, waxay u shaqo tagtay restaurant. Waxay iska barteen wiil kasoo jeeda qoys ladan. Wiilkana waa wiil jaamacad banaanka ka yimiday, waqtiyadii uun shaqo tegay. Waa wiil, maad aragtay, dee isna noloshiisa waaba gabadhii ugu horeysay uu jacaylna usoo bandhigto, dee maad aragtay, xidhiidh iyo waxaana ula sameeyo, waaba gabadhii ugu horeysay. Wiilkii gabadhii wuu jeclaaday. Gabadhii wuxuu uu geliyey nolol ay nolosheeda arkin, lacago ay nolosheeda ay arkin buu siiyey. Gabadhii yareyd nolosheedii way isbedeshay, quruxdii adduunka ayaa usoo baxday. Gabadhu marka ay 16 ay tahay ilaa iyo 20 jir marka ay tahay, waxayba haysataaba qurux, dee ubixii soo baxay waqtigaasayba tahayba. Ayada nolosheedii iska dhaafay, noloshii reerkooga ayaaba isbedeshayba. Aabbaha iyo hooyadu haddayna shaqaysan, naxariis ubadka uma galaan. Gabadhi yareed wax su'aala oo calaamatu su'aal duuldhiga oo dhaha, "Naa lacagtan inta la eg halkay kaa soo gashaa? Mishaar intaasaad qaadataa, waxaana halkay kaaga imaadeen? Maxaad ku soo samaysay? Iyaa ku sii?" ma dhahayaan. Gurigii gabadheed ranjiga mari, halkan toosi, sidan kala samee, kan kala samee, mishaarka maxayga keen, raashinka soo dhig, ubadka dharka u iibi, maxay labisaada, quruxda. Ninkanow inagu waxaan dhahnaa dadka, maaragtay, qofka daacadda ee iska miskiinka waxaan dhahnaa waa doqon. Gabadha yar wax walibuu siinayaa. Ninkii waxay tiri ka faa'iidayso intan uu dee maaragtay kuu jaban yahay. Gurigii bay ka dhisatay, noloshii oo dhan bay ka qurxisatay. Marka ay xidhiirkooga sanad ay socotana, gabadheera waxay ku dhahday, "Dee walaalow, kaale oo ciddeeda iga soo doono." Wiilkan de wiil ma ahayn danyara ma ahin, waa wiil maadartay dad ladan ka soo jeeda. Waa nin maadartay hadduu guur u kacana isla bishaaba guursan kara. Nin dhihi kara ma ahin waxbaan urursanaya, deyn baan soo qaadanaya, baanka maxay geeri, halka maan saxeexaya, nin dhahaya ma ahin. Wuxuu ku dhahay gabadheerad, waa yahay, maadaama ay tahayba gabadhani gabadhii ugu horeysay uu dee jeclaado oo xidhiirna usoo bandhigto. Wiilkii ciddoodiibuu u tegay, hooyadiibuu u sheegay. Wuxuu ku dhahay, "Hooyoy, gabadh baa xidhiir nagaga dhexeeya, gabadhaa baan rabaa in ii doontiin." Wiilkan hooyadii waa islaam fahantaarada oo sanka biyo ku cabta. Waxay ku tiri, "Waayahay, gabadha halkay gashaa ayay kasoo jeedaa?" Dee waalidku hooyanaya soo maaha, qabiilkiiyo dee halkay kasoo jeedaa, halkay degan tahay waxaa. Wiilkii wuxuu dhahay, "Xaafadaasay kasoo jeedaa." Haddaba Jabuuti dadka wax haysta ee ladani cité bay galaan, dadka normaalka iska ana waxay galaan xaafad quartier bay galaan. Wiilka wuxuu dhahay, "Gabar quartier kasoo jeeda baan rabaa inaad ii doontiin oo quartier heblaayo kasoo jeeda." Islaanta waa talkan bultriba, "Aniga mama maqli karaba gabadh kasoo jeeda quartier. Waryaa, anagu waxaana dad ree hebela oo caynkaa caynkaasaa nahay. Gabadh cité kasoo jeeda mooyaane, gabadh aabaheed dee xildhibaan iyo waxyahay mooyaane, mama maqli karaba gabadh danyara. Quartierga waa sidan, danyartu waa sidan, maxay maxay." Wiilkani indhi iyo dhega male. Waa gabadhi ugu horreysuu jeclaaday, daacad buu u yahay, waa gabadh u wanaagsan, waa gabarh yar, isaga way ugu dhan tahay. Wiilkii hooyadii wuu ku qasbay inuu gabadhii guursado. Haba ku qasba hooyadii, sodoh maxaad ku taqaantaa? Sodoh reerka ay dhisto ma dumo, reerka lagu qasba inay dhistana ma taagmo. Islaanta waa yahay bay dhahday. Islaantan waxa ay dhashay shan gabdhood iyo halkaa wiil ayay dhashay. Caroos waxay u samaysay inaba aan caadi ahayn. Reerkii gabadha ay kasoo jeeday way u kala kacday. Wiilkani gabadha maadaamuu jecel yahay, ciddoodana wuu jecel yahay. Islaanta waxay dhahday, "Waryaahede, gabdhihii kalena waa kuwaa kala dareeray, shantii gabdhood waa kuwaa dareereen, nin waliba xaas iskale, reer iskale. Dee gurigana aniga aabbahaa baa kusoo hadhnay. Dee hooyo, guriga intaa la eg aniga aabbahaan joogi mayna, haddii adiguna hanaga soconi, qolkaaga gabadha jiif u dhig, halkaa iskaga noolaada, oo dee inakuna maad aragtay haisweheshano." Wiilkii waayahay buu dhahay.
Gabadhii waxaa la keenay gurigii sodohdeed. Gurigii sodohdeed markii la keenay, islaanta shaqayba haysaaba. Islaantani reerkani waxa ay rabtaaba in isla dhaqsaba lagu kala baxo ayay rabtaa. Gabadha yar maadaama ay kasoo jeedo dee qoys iska danyaraa, reerkoogana ayada u weyn tahay, walaalaheedna ka yaryar yihiin, dee maad aragtay walaashaada weyn marka ay guursato reerkeyga waa tegaysaa oo maad aragtay waad kusii soconaysaayo, dee waad kasoo cunaysaa oo waad jiifsanaysaa, soo maaha? Gabadha yareed walaalaheed baa u imaadaa, hooyadeed baa u imaata, waa lasoo booqdaa. Islaanta waxay tiri, "No, maba arki karaba wax ciddiina, maba arki karaba. Gurigan adaa lagugu qabaa, ciddiina adigaa u tegi karaa, gurigay maba iman karaanba." Gabadhii waata wiilkii dee ninkeyga u sheegtay, ku dhahday hooyadaasaabay tiri walaalahay ma arki karto. Wiilkii ha ku dhaho, "Walaalayda hooyaday guriga ayadaa iskale, hooyadaa iyo walaalaha hadaad u baahan tahay dee adigu waa u tegi kartaa, habeenka waan booqan karnaa. Hooyaday aniga hadalkeyga ma soo maro, adigana dee xeerkaaga ma soo dhaafay, idna xeerkeyga ma soo dhaafay walaale." Islaantii sodohda ahayd waxa ay wadaa dagaal hoose. Gabadhiina waxayba taagan tahay, wiilkan anaaba gacanta ku haysta oo gacantayda ku jiraa, amarkaygaa shaqaynaya, intaa uu jecelyahay waan ka faa'iidaysanaya. Wiilkii shaqadii markuu ka yimaadaba reerkiio qaylaya, buuq ka jira buu imanayaa. Wiilkii labaa loo kala goostay. Hooyadii halkan bay taagan tahay, wax wiilba adaan ku haysanaa wehel. Gabadhiina waxay leedahay, aniga waxaan rabaa banaanka inaa i dejisid walaalow, guri ii kare, banaanka i deji. Islaantiina waxay taagan tahay, naagtan waxa ay rabtaa banaanka marka aad dejisid in reerkooga oo dhan ay soo xarayso bay rabtaa. Ka joog. Wiilkii waa la kala jiidanayaa. Wiilkii isagoo dawaqsan oo meel uu ka dhaqaaqaba garan la, wuxuu soo go'aansaday inuu reerkiisa banaanka u saarto. Odagii aabihii baa lagu haqabsaday, wuxuu ku dhahay, nin baa tahay, naagtu yana kaa adkaan. Wiilkan iyo xaaskiisu waxay ku tashadeen inay banaanka ay degaanba, ay reerkan ka dhex baxaan, ay guri iska karaystaan, ay iska gogladaan ayay ku tashadeen. Aabihii waa kan wiilkii lugaha qabsada, wuxuu ku dhahay, anigu waan xanuunsanayaa, amba caawa amba habeen dambe waqti aan bixi garan maayo oo naftu waa ammaano. Anigu haddii aan dhintana islaantana hablaheygaa qaadanaya, gurigani adigaa iskale. Banaanka haddii aad degtid kiraa kugu soo baxaya, howlaha kugu soo baxaya, gabadhan ciddoodu waa danyar, wataa reerkooga nagu dul masruufaysa, kiradana iska dhaaf. Wiilkii aabihii hadalkii uu ka maqlay, dee xaaskiisiina waxay ka sugaysaa jawaab. Xaaskiisii markuu ku noqday wuxuu ku dhahay, aabbaan isla hadalnay, aabba wuu xanuunsanaya, aabbahay kama tegi karo, walaala guriga ma iska deganaanayna keliya, warkaasna inaga dhaaf. Aabba tiisi hadday noqotona dee hooyo gabdhahaasaa qaadanaya, gurigan gurigaagii weeyaan, waqti waliba hadday nool yihiin hadday dhintaa, gurigan waa gurigii adiga, haddii aad nooshahay kuu hadheeya, walaala iska joog guriga. Gabadha waxay ku dhahday, laba mid soo gal, amba warqadaydii amba banaankaasoo ii saartid. Gabadhan waxay xaq u leedahay in banaanka loo saaro, guri loo kireeyo, ay deedna reer buuxa ay noqoto, maadaama ninkeygii uu shaqeeyo, ay gacan bilaa aadan ay sugeen. Gabadhii iyo wiilkii dhexdoodii buuq baa ka bilaabmay. Gabadhan waxay ku kalsoon tahay wiilkan inuu jecel yahay, uuna furayn ayay ku kalsoon tahay, laakiin wiilkani waa bilaa aadan. Gabadhii si kasta markuu ula hadlay, si kasta wax kasta uu ku dhahay, gabadha waxay tiri, maya, aniga ama banaanka ama warqadayda. Uur 3 bilooday markaa leedahay. Uurka wuu ogyahay, islaanta sodohda way ogtahay uurka ay leedahay. Wiilkii aabihiibuu dib ugu noqday, aabihiibuu u sheegay, wuxuu ku dhahay, aniga maskaxdeeda way buuqsan tahay, gabadhii caynkaasay leedahay, aabbay maxaan sameeyaa? Aabihii wiilkiisii talo wuxuu siiyey inuu gabadha hal dalqada uu ku furo. Gabadha marka hal dalqada lagu furo, maskaxdeeda way soo laamataa, cabsibaa gasha, reerkeyga way wadataa. Wiilkii hafi go buu dhahay. Gabadhu markaa waxay joogtaa gurigii hooyadeed iyo aabaheed. Wuu u tegay, wuxuu ku dhahay, gabaray gurigaaga iska kaalay. Gabadha waxay ku tiri, guri halkeen yimaadaa? Aniga guri maba haystee, aniga guri ii kire, gurigeyga markaan ka baxana ha aragtide. Wiilkii waa ka dhahay, haddii guriga hooyada iyo aabbahay aan kugu qabay haddaad iman weydo, dalqad baan ku furay. Gabadhi naxdin, 3 bilood uuray leedahay. Wiilku kasoo dhaqaajiyey, warqadeedii oo duulaysaa gurigii loogu keenay. Islaantii sodohda markay aragtay gabadha in la furay, isla isbuuciiba gabar kale ayaa u keentay wiilkii. Waxay ku dhahday, gabadhi marka ay baxdo gabar kalaa la keenaa, ragnimadaada la muujiyaa, in aad nin tahay ha aragta naagtii. Dee raggana markaa lagu leeyahay ninku maad aragtay damac iyo dacar kama dhammaato, oo dee ninku maad aragtay isagoo oo ku jecel iyo haddana aaminsanayn, hadday gabar yaroo qurux badan u arko wuu iska raaxayaa, runta marka laysku sheego. Gabadhii kale loo keenay, gabadhii baa markiiba loo meheriyey, dhag, aroos jadiida. Gabadhina uur 3 bilooda. Maxay maqashay? Ninkii una naa kala guursaday.
Halkii bay ku samirtay. Gabadhii naxdintii furitaanka iyo hinaasihii naag ninkii naag buu guursaday ay maqashay, waxay ku dhaqaaqdayba ficil aad u foolxun. Ilmihii xalaasha ahaa ee caloosheeda ku jiray maalintii ay dhashay waxayba tiriba, ilmahan waa farakh, aniga iska dhalay. Magaceegiibay saaratayba, magaceegii ayaba ku qortayba. Ilmihii wuu weynaaday. Ilmihii markii uu weynaaday, iskuulkii uu galay, magacii hooyadiibuu sitaa. Waxay ka dhigan tahay waa ilmo bilaa aabba, hooyadu ay iska dhashay. Ilmihii marka uu weynaado, da-da 10-ka uu soo gaadhay, buu dhahay, da aabbahay mee hooyo, aniga aabbihii i dhalay mee? Waxay ku tiri, da aabbaha waa sidaa sidaa, saasuu igu sameeyey, naag kaloo guursaday, maxay buu sameeyey? Ilan ina ka yar waa ina yaroo la garanayo oo aabbihii hooyadii dee isguursadeen oo xaafadda laga yaqaano cidda uu yahay. Isla markiiba de waa loo sheegay wiilka yar, laakiin hooyadii waxay ka dhaadhicisay inuu aabihii de saa u galay, uu maarata ficil xun ku sameeyey, uu dhibaato ku sameeyey. Waxay ku tiri, hooyo, aniga ma rabi aabbahay, anaa ku korsanaya. Weligaa noloshaadana $1 kumuu siin amba maadartay 10 faran kumuu siin aabbaha. Wiilkii yaraa uqdad bay ku abuurtay aabihii. Iskoolkii dugsigii sar u dhameeyey, jaamacad buu soo dhameeyey. Wuxuu dhahay de wiilkii yaraa, hadda yaan qof de ahay laga xishoon karo, hadalkiisa la maqli karo. Waxa aan rabaa hooyaday iyo aabbahay wixii kala gaaray inaan aabbahayna soo warsado, hooyadayna warsado. Inanka yar intuu jaamacad ka gaadhayay aabbihii muu horjoogsan, aabbihiina muu soo doodoonan, ilaan aabbuhuba inuu imaado ahaa ma ilmihiisa. Wiilkiina gabadhii loo dhisay ilmaba muu tiixinba. Gabadhii loo guuriyey isqabin, laakiin ilmo uma dhalin. Aabbihii buu u tegey, aabbihii buu waraystay dhibaatada wixii ku dhacday, aabbihii buu uga sheekeeyey, hooyadii buu keenay. Hooyadiibaa dee runta ii sheeg buu ku dhahay. Hooyo, hadda nin weyn baan ahay, xoogaagiiba igu dhan, ii sheeg buu ku dhahay. Hooyadiina dee sidii oo dhan bay u sheegtay. Hooyadiina dhowr rag bay soo guursatay, ilmo may dhalin oo dee ilmo kale may dhalin, laakiin dhowr rag bay soo guursatay. Isaguna gabadhii berigii guursaday unbuu qabay. Wiilkii wuxuu dhahay, de aabba, waxa aan rabaa hooyaday iyo adiga inaa isku keen celiyo oo isguursatiin. Marxaba buu dhahay de, isagoo naagtii kala qaba. Wiilkii hooyadiina mar horeyba dhimatayba, aabihiina uu dhintay. Gurigii uu ku lahaa, gurigan hooyaday aabbahay marka ay dhintaan, hadday ay naga horeeyaanba adigaa iskale, iska fadhina. Gabadhii kale ee bilaa awlaad ahayd baa iska deganayd. Wiilkiina aabihii iyo hooyadii guribuu u kareeyey, halkaasay degan yihiin. Wiilashu maaragtay, raggu bilaa aabba ma noolaadaan, gabdhuhuna bilaa hooye ma noolaadaan. Wallaahida hooyadu inkastoo wiilku waa u baahan yahay, laakiin wiilku aabbaha aad ugu baahan yahay. Gabadhuna hooyadu waa asturaa, gabadhuna hooyadu aaday ugu baahan tahay. Maalinta maaragtay ay qaangaadhay u baahan tahay, maalinta ay guursanaysa u baahan tahay, maalinta ay dhashay u baahan tahay, maalintuu ilmo ka bukooday u baahan tahay. Wiilkuna aabihii wuxuu u baahan yahay maalinta uu guursado, maalinta uu dhib ku imaado, maalinta lasoo weeraro ayuu aabihii u baahan yahay. Marka inta haddaa nala soo gaadhay, subscribe-ka noo saar, like noo dhe, share noo dhe, adiga oo mahadsan. Aad iyo aadana u mahadsantihiin.